Afhayeenkiina ahaa.
War assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam. Calaykum salaam.
Soo dhow.
Warayuhu waa dhowahay. TikTok waa aalad ka mid ah aaladaha social media, meel aynu ka xifaaltami jirnay muddana hadda aan ka maqnayn, adiga iyo aniga iyo Cabaas iyo rag badan. Hase ahaatee dhalinyarada qaarkood joogeen oo Hanad iyo ka mid yihiin Miyo Cabdi iyo inagu, waxa weeye dee howlgallo muhiima oo miro dhaliyey baan ku maqnayn iyo dabaaldeg iyo xaflado. Waa soo noqday. Soo noqodkii aan soo noqday, Daarood baan saa isha u mariyey. Waxaan hal reer ka ahayn Daarood waa midaysan yahay. Marka ma dhiiqaysan sidii dhalinyaradii meesha ka dhiiqaysan jirtay. Waxa weeye canaan baan waday, canaan waa xalka keliya aana siri Daarood waa ku midayn kartaa, maadaama intii kale midaysan yihiin. Marka insha Allah canaantiina waa socdaa, casharo waaweyn baan maqaxyada Afrikaan ka baxa. Waxaan rajaynayaa insha Allah Daarood midaysan, gacmaha is haysta, tol ah, inaan insha Allah isku soo celin doono sidii horeba ay u jiri jirtay.
Afhayen, waa mahadsan tahay. Haddii aad laga qaadanaysid, tolkaa baan ahay anigu, saaxiib weliba aada isugu dhow baan nahay aniga iyo adigu oo close friend ah. Dad talada kala qaatana waan ahayn. Waxaan ku dhihi lahaa in adeerow gacaliyow, Daarood waa tol. Waxaa ixfaaltamaysaan ama dhalinyarada iyo dee waa idinkoo dhan ba casabaa tihiin. Intaana waxaa kuusii dheer, Axmedow, maanta haddii aad shaksi iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shan ilaa 10 badhe xataa beela aada xifaal idinka dhexayso ama wax iska sheegaysaan, ogow oo waxaa jira boqolaal kuwa 10-ka qof la ehel ah oo saaxiibadaaya, taageerayaashaada ah, tolkaa ah, beri ka maalin inay kuu soo hortaan jecel inaad ku hiratid. Anigu waxaan ku dhihi lahaa, ayadoo tala iga tahay, saaxiibow, ha dhalinyaroobin. Tolkaa dhowr qof waa isqabateenna xifaalta kuyiisa kula sii fogaan, kuwa kalena kaliya ku dhihi maye, kuwa kaleo ku xifaalaynaya ama xifaaltooda ka dhexeeya rag waa weligeeda xifaaltami jiray ilaa ka ow ka ow waanu gabayo ku xifaaltami jiray haddaan Daarood nahay. Wax saa usii weyn hadda ma aha, laakiin xifaalta kuyiisu idinla fogaan, wax la kala hara. Tol baa tihiin, ehel wada dhashay baa tihiin, meel la kala aadi maysaan. Ilaahay baa casaba idinka dhigay. Waxaan marka qofaan meel la kaa aadayn ama meel la idin kala aadayn oo ay sugdhan tihiin, inaad isxifaalaysaan oo isla fogaataan waxaasoo dhan ma qurux badna. Axmed, adiguna shaksiyan maxaa adiga kula hadlayaa marka waadan kuwa hadda isla xifaaltamaysaan aad kaga duwantaa waxay tahay oday weyn, suldaan Daarooda, suldaankii dhalinyarada ah, afhayeenkii haddii Alla ku roon yahay D5 ah, intaasoo sano oo TikTok la joogay ama media ama Facebook meel kasta la joogay, qadiyadiisu meel kaga hayay ama isku haynta Daarooda ay ahayd mid maanta aad dhalinyaro aada markaas aqoonna isu lahayn shalay meeshaan yimid inaad isla bahalkaysataan ama isla qasataan oo sharaf ahaan iyo qof ahaan iyo Axmed ahaan aan kula taytar ahay inaad isla qasataan, aad iyo aad bay dhaawac ku gaarsiinaysaa. Axmedow, saaxiibkayow, walaalkayow, adeerkayow, sideedaba tolka weyn oo ballaaran oo dhalinyaradaas ka dhasheenna, waxaan ku dhihi lahaa boqolaal baa jirta ku taageersan, boqolaal baa jirta kusoo dhaweysanaysay, boqolaal baa jirta kugu faanaysay, boqolaal baa jirta aad saaxiibka tihiin oo weliba dee aniga adigu aan isla ognahay oo haddii Alla kuu roon yahay madaxa kugu sita. Marka boqolaalkaas laftigooda ixtiraam. Sideedana isjiidjiidkan dhalinyaradan shalay meesha yimid ama qof caan raadisaahay, adoo caana inaad isla fargataanna dhibaatay kuu tahay. Waa ka baxay inaad intaas tala iga tahay walaaltinimo.
Ayuu horta saaxiib waa mahadsan tahay. Generaalka guud ee D5 baa tahay, nin saaxiibkayana waa tahay. Run ahaantii adiga iyo aniga iyo Cabaas iyo rag badanna rag ku bahoobay halgan Qadiyad iyo mabaadi'da daaroodiisimka baynu nahay. Aaladda social media waxaan wada joognay muddo badan, marxalado badan bay soo martay Facebooka, waqtiga boodka. Muudgal walaal, dadka yaa iska soo dallacaya walaal, muudgal.
Yaa bahalka iyo dadka isoo saaraya baa qola soo fulay.
Aqaan wareere, dadkan aad soo raraysaan naga daayinaya, doqon baa nagu soo raraysaan haddaad doontaa.
Simulatorka waa idinka xayuubiyaa kulligii.
Hadda maxaa sanqaraya walaal?
Qaraxyada, qaraxyaa iska jiri kare, ha soo qabanina dadka qaar. Dadka qaar yaa soo qaban.
Gabadha muud geliya bal.
Waan degaya, waan degaya Axmedow, Axmedow, waan degayaa, fiirina iga degayaa. Waad ku mahadsantihiin raqaalisa iyo garab istaagteen Jarnaal Cabaas, dhammaantiin macal Axmed Food Cadde, dhammaan ugaas ahnad dama soo koobi karo hangool, dhammaantiin madaraqaal, jazaaka Allah khayr baan leeyahay adduunya aakhiro iyo ducada.
Waa mahadsantahay walaal, haye walaal, waa mahadsantahay.
Ayo walaal, aad baa mahadsantahay.
Soo sheegay looga bilaabo.
Haye walaal, haye.
Meeshaan ii banayna. Asalaamu calaykum.
Haye, qaraxyaa jira TikTok hadda, qaraxyaa ka jira. Inuu sanqadhan xay ka baxaysaa? Yaa biyaha shubaya?
Xaggaaga.
Xaggaaga
Xaggaaga wey.
Abaya dhinacyada fiiri baa.
Wallahi inaan xaggayga ahayn.
Balmood gal.
Afhayeenkii ma qarax baa lagu rakibay? Afhayeen bal.
Isaga maaha.
Saaran miyaa meesha? Kaalay bal fiiriya bal. Ninkii misaaraya meesha.
Isaga maaha.
Waa la shubayaa bal.
Wixii qofka mushaarada karsanaya muxuu ahaa?
War biyo maaha, war libaax, libaaxyaa dhacaya, libaaxyaa dhacaya.
Yaa muxuu yahay?
Libaaxyada ma aragtaan miya? Libaaxyaa dhacaya meeshuu libaaxya haystee.
Libaaxayna u jeedin, adigaa u jeedin.
Waa libaax nooca kana.
Siidaa, siidaa, afhayeen, afhayeen, siidaa.
Mayda qof baa ku dhex jira meesha hadlaya.
Moqob baa ku jira markaa.
Qof baa luuqa ku jira.
Qof baa qubaysanaya meesha, qof baa ku dhex qubaysanaya.
Qof baa luuqa ku jira.
Aniga hadda lahaa qof bayna arag.
Ah, gestiga dhan xidh, gestiga dhan xidh, waa soo qabsanaynaa.
Gestiga xidh.
Midda kale kulligii marmarka ka qaada wey, cidna haydan saarin meesha.
Hadda qof baa nagu dhex qubaysanaya meesha luuqa ku jira.
Qof xilli hore soo koray oo khadka ka xumaaday.
Gestiga dhan ma xiri kartaa ninka la yidhaahdo ayuu?
Haa.
Dhan ma xiri kartaa? Xir kulligiis.
Hadduu xir hadhow ku adkaat ka waran soo furi lahaa.
Ii tilmaam.
Wuu soo qabanaya dee ciduu baadan.
Ruuxana iga dhex shidan yihiin. Wuxuu weli baa yeeraya. Wariyaa Ilaahay yaqaan wadana Maxamed. Anaa laga dhex qadaynaya, laftayda laga dhex qadaynaya. Anaa maqlaya. Waryaa qoslaya. Waryaa hada. Meelaha
War Ayuub.
Hadduu qof baa caadi xataa ugu qosla xataa.
Ah, nin waa
Wallahi daacad baan u qoslo, wallahi billahi taala.
Lugaa soo dhawow muufanow.
Waa ku salaamaya ogaashiiro, aad baan ku salaamaya.
Ah, salaamullahi alayh. Niyow qofkii markii soo fuulay baan u malaynayaa oo waa xagga khadka.
War markaan gastiga xiray kadib buu qofkii wuxuu samaynayaa waa ila hadlayay. Hadda ugu qoslay.
War niyow, anagu baana maqlayn hoos haddaa tagnay baan.
Anaa maqlay, anigu ugu qoslayay.
Ah, dadka hoos jooga waxay leeyihiin way dhacdaa marmar. Waa technical error.
Maya, haddii maya hadda anagu ma maqlayna, adigu maa maqlaysaa?
Ha, may hadda kuma jiro. Laakiin markaa wada dhigtay kadib buu wixii ii daarnaa xataa uu igu qoslay.
War maya, ee adiga iyo afhayeenka iyo Cabaas Madane waxaa malaya waxaa ka baqaysaa in la isu keen qarxiyo wixii mafaacal sameeyaa ka baqaysaane. Waxaa ma jiraan horta, banooniga dhulka dhiga, waxba dhigaasa ma jirto, caadi.
Wallahi maya, wallahi isqarxin ma aha. Wallahi wax
Waan bashikiyo, waxaan siri generaalka miyaa la soo weeraray? Ma weerar baa lagu soo qaaday?
Isqarxin baa ka baqaysaa Jeneraal saa u noqotayba waxaa kugu macnaha isqarxin ama bug.
Generaalka iyo ragga meesha saaran iyo shacabka waan salaamaya, dhammaantood salaamaya. Afhayeen kasta uu ku jiraaye.
Afhayeenkii.
Ah, booska afhayeenka soo saar, afhayeenka soo qabo.
Afhayeenkii waa kana qoosada lagu qabta, ma muuqdo.
Afhayeenkii ubaxii baa ka dhammaaday baan u malaynaya. War afhayeen, ubax soo tuur.
Qaraxyaa ku xidhan armu qofka isku kaa qarxiyay, armu afhayeenka yahayba qofka isku kaa qarxiyay afhayeenkan uga shakisan anagu.
Waxaan ka baqayaa markii afhayeenku soo galay inay bilaabato hawshii waayahan meelaa ku xiran xun.
Ya.
Bismillah, war bal faatixada u akhriya. Afhayeenkii miyaa la afduubtay?
Qoosada lagu hayaa, ma soo geli karay faydkii.
Miyaa la afduubtay afhayeenkii?
Cabdi Cabdiyow.
Ha.
Moderatorka kaa xayuubsadaa.
Maya, ma hayo, kuma hayo, kuma hayo moderator.
Yaa weyn, yaa meesha jooga wax soo qofay marka qof wax soo qofay.
Dib u laabo moderator, dib u fiiri, dib u fiiri, dib u fiiri.
Halgool, halgool, halgool.
Waa ka xiran yahay.
Jeneraal, qof hoos jooga xataa wuu soo qaban karaa, soo moogid? Isaga qofka hoos fadhiya Dadka qaba soo qaban karaa, soo moogid?
War maya. War anigu
Ii marka xagee moderatorka meesha
Qasab maaha inuu kor saaran yahay qof iskaga jira hoos.
war gastigu war Moderatorka aan hayo gastigu waa ka xiran yahay, Hanad Xasanow.
War aniga waa ii furan yahay, aniga waa ii furan yahay.
Ha de yani kaan hayo anigu waa muddo dheer, waa xilligii gastiga uusan furnaan jirin baan anigu moderatorkan.
Afhayeenka ma jooga, ma jooga afhayeenka.
Ah, may maqlaysaan?
Ha, hadda yimaa afhayeenka, ha.
Ah, maya, intaasaan dhamaynaya.
Walaal, hadda afhayeenka yaa soo qabtay.
Wareer, meesha lagula maamulayaa.
Infeyd hore u dirtay weeye.
Meesha waa dhilowday.
Ah, waa moderatorka dadkaa saartay waa maamulaya.
Ninka la yidhaahdo
Hadalka
Qofka wax soo qabtay iyo qofka wax dejiyo waad arki karaysaa.
Ayubow.
Ayuu isha
Aniga moderatorkan aan hayo waa xilligii uusan update-ka ahayn, gastiguba waa ka xiran yahay.
Wallah.
Ha, gasti baan xataa waxa weye gastiga ma arki karo, dadka ku jirana ma arki karo.
Labada meelood green uga dhig, laba meelood baa ku daraysaa keliya.
Qofka markaad moderatorka saaraysid, haddaadan rabin inaan lagula maamulin meesha manage guest baad ka xiraysaa keliya.
Ah, ku soco, ku soco, haddaan gartay.
Ah, marka aniga hadda manage guestiga waa iga xiran tahay, soo ma aragtid?
Ii kaadi, ii kaadi marka.
Arbu wiilkii aad abtiga u ahaydee Brown Xarfo arbu nagu ciyaaraya.
Maxay tahay marka meesha Meesha madheetiradeedu marka ma qalasyada iyo keliyaha maxaa qaldan dadku maxaa saaya?
Maya, hadda wada xayuub, hadda waa xayuub.
Ma laasacaaniyo burtale keliya loo dhiibaya ummadda wax inay gaartay.
Hadda War anu saan jiriida dacaa maaha.
Sama xanano.
Baaba la yaabanahay ba mi Cabdi baa haya, anaguna ma aragna wax la sheegayo.
Oo anu hadda qof haya, hadda qof haya, qof kasta hadda kulligii waa arkaa.
Qalas caadi ah.
War ma hay, war ciidama hayso, war moderatorka ciidama hayso.
SSC caadi ah.
War moderatorka Cabaas Madani.
Inaad ma ii daysaan, laba kelmaan odhanaya hadalka watay.
Maya, Cabaas Madani iyo aniga bes baa hayna moderator, cid kale ma hayso.
Siidaa Suldaan, siidaa, siidaa Suldaan.
Ah. Nimanyow, marka ayugow.
Laba qofaa meesha maamulaya bes hada.
Ha, nimcaan suganaa, nimcaan. Waa ila hadashay horta social media intaan wada joogna waa garanaysaa.
Si fiican.
Aqoon badanna waa u leeyahay. Hadday noqoto waqtigii riboodka Facebook laga bilaabay ee daarada habeen loo xifaaltamayey ilaa maanta waa taagana. Tolnimo iyo tolmidays inta aan ka shaqeeyeyna Ilaahyo Islaam buu ogaya, marag baana looyahay. Ninka ragga ah ama qabiilka faahimka ama media xifaaltankiisa yaqaana waa yaqaanin qofka waxgalka ah, laakiin doqoni tol male. Caawa middaa iga qor, doqoni tol male.
Hadda anaga waa su'aalinayna, Axmedow, waxaan ugu tubaraaci.
Hadda dhegeyso, maya, maya, tubaraac maaha, dhegeyso.
Maya.
Anigu kiiskan horta hadalkaan dhameeyo.
Waa bilixtiraam.
Waaye, waa dhamaynaya, dhegeyso. Arrintan aad ilaa habeen hore arkaysay waa arrin Axan Foocadda ka soo go'day, aana u bareeray, waana sida keliya aan u arkay inaan Daarood ku midaynayo. Daarood midaysan baa TikTok joogay, Daarood waxa weeye gacani maqan tahay baana TikTok ugu imi. Xaqiiq baan kuu sheegayaa. Wixii xifaaltana oo dhallinyarnimo ah oo ragga qaarkii naga dhexeeya oo waxa weeye dee nin aniga reerkaygii iyo isimadeydii iyo sudaankaygii caayaya, haddaan 3 4 bilood baan Soomaaliya ku maqnaa, isimadeeda la caayay, sandaladeeda la caayay, anigaa la shaqsiyan la caayay. Haddaan xishood ku maqnaa iyo tulnimo, micnaheedu Axafoo Caddee waa isbedbedelaa, siduu doonuu yeelaa. Aaladana anaa iskale, internetka anaa iskale. War ninkii aniga ixtiraam iyo tulnimo ii muujiyeen, anigu niyo gacanta midig baan ku wadanaya. Ninkii doqonina ila yimaadana meeshuu ka cabaan kala cabaya. Taaseet waa war cad weeye. Tandhalaale saaxiibtinimadeenna, tolnimadeenna, adiga iyo inta Cabaas ka mid yahay, Miir Cabdi ka mid yahay, ustaad ka mid yahay. Hadda waa ay taqaanin waxaan galay iyo waxaan gudo. Tolnimo saan u aqaan, saaxiibtinimo saan u aqaan, dhaqan wanaagsan saan u leeyahay, sida aan u ixtiraamo qofkii ixtiraama, qofkii aan iga xishoon iyo reerkii aan iga xishoonna meeshay ka cabaan baan kala cabayanaa. Daaseed daaroodnimada laftigeeda baa waxay tahay midnimo iyo tolnimo. War ninkii ku wanaajiyena wanaaji, kii ku xumaadana oo xumaan kula yimaadana u seeta dheeray. Hadduu ka joogi waayana dee halkuu ka joogo ka joog, meesha ku istaago u istaag. Haddii Daarood waxa weeye shakhsiyaad aanu isqabanno, haddaanu beel isqabanno, micnada ma inaan Daarood oo dhan ishayn. Ha, beeshu hadday wanaag iyo xushmad, beel dhan oo isku raacday xumaan, beel dhan oo kooda yar iyo kooda weyn isku raacsan yihiin inay habeen walba sideed qol soo furtaan oo isime aflagaadeeyaan oo suldaan macaayaan oo waxa weeye qaarkood dhalinyarada waxa weeye miidiyaha u joogtaa iyaga difaacayaan. Annaga Warsangeli baana ixtiraamka waa naqaan, tolnimada waa naqaan.
Guud ee Daarood Aflagaadeeya.
Ha, dhegeyso, tolnimada waa naqaan. Qaarkood baan difaacnaa, Facebook ka difaacnaa iyaga iyo siyaasadooda.
Soo kufi, Axmedow.
Hadda marka waa soo kufinayaaye, arrintan aa aragtay waa arrin aan muddo 7 bilood isha ka daawanayay.